Suubanaha calayhi salaatu wasalaam waa kuu lahaa midkiin yuusa caayin. Dunuubta waaweyn waxaa ka mid a inuu midkiin caayo labadiisa waalid. Saxaabadu way la yaabeen oo waxay dhaheen, Suubanow sala allahu calayhi wasalam, seebuu midkaana u caayi labadii waalid ee dhashay? Soo wax la qariibsada ma aha, inkastoo maanta qariib ahayn oon aragnay dad caayaya waalidkood. Macaad Allah, Ilaahay hanaga koriyo ubadkeenni intaan jecel lahayna Allaha ka koriyo, asagana Ilaaha soo hanuuniyo qofka. Saxaabatu rasuulillah waxay la yaabeen suubanaha calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi waxaa ka mida dembiyada waaweyn ee lagu dhaco qofka walaalkaaga muslimka ah qofku inuu caayo labadiisii waalid. Waxay dhaheen, ma dhici kartaa suubanow? Say ku dhici kartaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam mithaal yaroo basiituu siiyey. Wuxuu yidhi wuxuu caayi qof kale waalidkii, markaasaa la caayi waalidkii. Yasubu aba arajuli fayasubu abah, wayasubu ummahu fayasubu ummah. Wuxuu caayi qof kale aabihii, aabihiis baa asla la caayi. Aabbaha waxaa ku samee markaad tiraahdo, qofkii kale kaama liita, adna aabbaha waxaa ku samee buu ku leeyahay. Hooyadaa waxaa ku samee baa, adna hooyadaa waxaa ku samee baa lagu leeyahay. Soomaada caayin hooyadaa iyo aabbaha adi, laakiin ma isku dareensan tahay inaad cayday? Isuma dareensan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waalidkaas sidaasaad ku cayday. Kuwana maanta waxay u soo fadhiisteen inay caayaan si toosa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo hanuuniya hadduu hanuun la damcay. Marka akhyaaray, waxyaabaha acraadda muslimiinta aad bay u inkaaran tahay, aakharana waxyaabaha weji weji la isugu tuuri doono weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa ugu badan ee naarta lagu geli doono markii la weydiiyey wuxuu yidhi alfamu waalfarj, waxaa weeye carabka iyo afkaaga iyo xubinka taranka. Maanta midkaan u dan leenahay ee maqsadkeennuna ahaa waxaa weeye afkeenna waxa ka soo baxaya aan ilaalino, Alla subxaana wa tacaala aan oga baqno, aan noqono dad akhlaaq wanaagsan, dad hadalkay ku hadlayaan ka fiirsado, dad waxa ay qofka islaamka ee walaalkiisa muslimka la wadaagayaan qiimeyn kara aan noqono. Ilaahi subxaana wa tacaala acraadeenna siduu u xaaraantimeeyuuna noogu ogolaanin, annagana aan isaga daynoon bannaanka ka marno.